Waa kow, waa dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, Allah u naxariistee, ina Cabdi Timir oo lagu dilay magaalada Laascaanood, ka mid ahaa ganacsatada, maxaanku dhahdaye, gobolka Sool buu ka mid ahaa. Dadka acyaantii reer Laascaanood weeye. Waan ka tacsiyadeyneynaa dhammaan dadka gobolka iyo qoyskii reer Cali Shire intaba. Dhacdadaa waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan, odayaasha iyo waayeelka iyo mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeeda oo wasiirku ka mid yahay iyo wasiirada kale iyo ragga baarlamaanka gobolka kasoo jeeda, intaba howl adag bay ka galeen. Madaxweynaha way iska arkeen, ka wasaaradda daakhiliga waanu iska aragnay, iminka waanakan ka hadlayna. Waxaan leenahay dhacdadaasi waa dhacdo inagu wada dhacday, qadar allaa sababay inuu intaa sidaa ku geeriyoodo. Waxaynuna doonaynaa mar walba inaanay nabadgelyadu inaga ruxmin. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, gaar ahaan shilka dhacay. Waxaynu doonaynaa inaynaan ku xidhiidhin. Waxaan ka codsanayaa degaanka Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan kale si gaara uga codsanaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkaynaynaa deegaanka gobolka Xaysimo Taleex inaan dhacdadan lagu xidhiidhin dhacdooyinkii hore ee aynu, maxaanku dhahdaye, kasoo gudubnay. Gacanku dhiigle nin, maxaanku dhahday, wax danaynaya maaha, nin dadkan wada noolaanshihiisa danaynayana maaha. Waa nin doonaya in arrintaasi, arrimahaasi ay mar walba xumaadaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu guddigan ku wada shaqayno mar walba si aynu una badbaadno, dadkeennana u badbaadino, nabadgelyadeennana u badbaadino, inaynu gacan ku-dhiiglaha meel uga soo wada jeedno. Raggii la shaqaynayay qaar ka midoo lagu tuunsan yahayna hadda gacantaa lagu hayo. Markaa waxaan jecel lahay oon arrinkaa kusoo gabagabeynayaa inaynu arrinkaa nabadgelyada ka wada shaqayno. Markastoo dhacdo noocaasiha ay dhacdana, qaranka dhiigbax bay ku tahay, dhabarjabin bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Mar kastana arrimaha waxa buunbuuniya oo soo celceliya ayadoo lala safto oo la qariyo qofka dembiilaha gacan ku dhiga. Dabadeedna waxay keentaa dad aan sabab ay geysteenba aanay jirin oo wax dhibahoo ay geysteenba aanay jirin in ay u dhintaan gacan ku dhiigle iyo dembiile la qariyey. Dabadeedna maatadii waxaa ku imaada barakac. Carruurtii iskuullada ku jirtay meelaha dee magaalooyinka waaweyn ka baxsan ee cunfi qabiil markiiba lagu kala qaxayo, maxaanku dhahdaayey, waxa carruurtii waxa ka xidhmay iskuulladii. Magaalooyin yaryar oo kooban oo, maxaanku dhahdaye, noloshoodu ay ku xidhan tahay wada noolaanshaha inta degaanka wada degan ayaa markiiba kala qaxaya. Markaa noloshii oo dhan baa burburaysa. Iskuulkii yaraa ee carruurtii isugu tegi jiray baa xidhmaaya, ganacsigii yaraa iyo magaaladii iyo, maxaanku dhahdaye, hawsheedii yareyd baa, maxaanku dhahdaye, ayaa markiiba burburaysa. Waxaan ku boorinayaa oo ku adkaynaya oo faraya deegaamada kaa imika dhacdadu ay ka dhacday gaar si gaar ah mudday soo socotay arrintii Darara Weyne. Tanina degaamada Darara Weyne uun ay isku, maxaanku dhahdaye, degaanka yihiin bay ka mid tahay. Si aanay dib ugu daaq tegin oo dib ugu abtirsanin oo xumaan dambe aanay abuurin oo nabarro hore oo bogsaday aan dib loo xoqin, waa in meel looga soo wada jeedaa qofka gacan ku dhiglaha in la qabto si loo samata bixiyo Oo loo badbaadiyo dad maata ah iyo dad aan dembi lahayn oo maxaanku dhahday dhibaata ay ku dhacdo. Labada degaan waan ku adkaynayaa, waayeelkooda waan ku adkaynayaa, salaadiintooda waan ku adkaynayaa. Ayaantan intii fadhigaab dabadeedii waynu garanaynaa dalka bari iyo galbeed ummadda degan waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii inta telefishan fadhiday.